Iyo dherarka cimrigiisaa laysku xidhay, waa loo dheeriyey, waa loogu abaalguday. Bal hadda fiiri, malagii naftii ma qaadin. Ballantii nebiga isku ogaayena waxay ninkan in hadhow nafta laga qaadayo. Nebigii maalintii dambe u arkay wiilkii oo nool. Wuxuu yidhi nebigii, "Wanow, ninkii waa kan nool, yaa naftii lagama qaadin yaa haye." Malagii baa u yimid, "Iiga waran, khayr, nabad ma fiican taha?" Waa la isa salaamay, haddana waa la sheekaystay. Wuxuu ku yidhi nebigii, "War wiilkii nafta waan ka qaadaya adigu tidhi, naftii kamaad qaadina, maxaa dhacay?" Wuxuu ku yidhi malagii, "Miyaanad ogeyn in ninkani uu nin sadaqaystay oo ninkiina uu ku ducaystay, uu ugu duceeyey inuu Ilaahay ninkan cimriga u dheereeyo, Ilaahayna ka aqbalay, cimriga saa loogu dheereeyey?" Halkaa maxaad ka fahmaysaa? Waxaad ka fahmaysaa ficilkan uu sameeyey ee Ilaahay uu ku ilhaamiyey iyo qadarkaa laysku xidhay. Waa combined, waa laba shay oo isku xidhan. Inaad noqoto qof aan salaada tukan iyo inuu Ilaahay kuu qorin inaad salaada tukan waa combine isku xidhan. Laakiinse ayaa iskale shaqada? Shaydaan baa iskale. Fitrad ibliisiya kugu jirta, moogta, adaa dembiile ku ah. Sabab you know, waad ogtahay waxan. Haddaanad waxaan ogeyn, Ilaahay kuguma qabsadeen. Waa aayad Qur'aana, Suuratu Baqara, aayadahayga dambe akhri. Muxuu nebigu ku ducaystay? Inuuna Ilaahay inagu qabsan oo dembi inalooga dhigan waxaynu aqoon, aynu garanayn, waxaynu ilowno, inuuna Ilaahay dembi inoogu xidhin, uuna Ilaahay inagu qabsan. Eg, waa duco, Ilaahayna uu ka aqbalay nebiga ducooyinkaa. Tusaale, qofku markuu iminka weynaado, tusaale iminka waad weynaatay ama xanuun baaba kugu dhacay, ilowsho kaba soo qaadba, Nebi Maxamed waad ilowday, waa xanuun. Diinta Islaamka waad ilowday, waa xanuun. Qur-aankii waad ilowday, waa xanuun. Cudurka ilowshaha kugu dhacay, Ilaahay muu kugu qabsanayaa markaa? Ma ku dhahayaa, "Maxaad u tukan weyday bishii 10aad adoo xanuunkaa qaba?" Kuguma qabsanaya, because dee waxa ka baxay meesha ka baxday, brainkii baa baxday, maskaxdii baa baxday, garashadii baa ka baxday. Already the brain is out, brainkii baa ka baxay. Qofka waalan Ilaahay ma waxbuu ka qoraa? Qofka waalan ee majnuunka ma malaa'ig baa garbihiisa Ilaahay saarayoo waxbuu Ilaahay ka qoraa miya? Kan yar waa inaan iska xidhaa kan yar, moogta. Arrimaha diinta lagama hadli. Haddana arrimaha diinta laga hadlayn, maxaa laga hadli lahaa marka aanu dadka diinta wax loo sheegin? Iska baxniyo, hore iskaga tag qolkayga. Iska baxniyo. Haddaan arrimaha diinta laga hadlayn, oona dadka wax loo sheegayn, oona khayrka laga shaqaynayn sometimes, oona dadka wax la fahansiinayn, marka diinta laga hadli waayo, maxaa rabtaan inaan laga hadlo, dadka wax loo sheego? Maana khayr ahayn. This is a fucking idiot. Iskaga tag qolkayga, nina kaaga yara xun. Eg, fiiri dheemanay, dheeman, fiiri. Iminka shaydaan baa ku yidhi qofkaa diinta inaanan laga hadlin. Iminka qofkii iminka meesha wuxuu igu soo qoray, markaysa kera wuxuu meesha igu soo qoray, wuxuu igu yidhi, "Arrimaha diinta ha ka hadlin," buu igu yidhi. Shaydaan baa ku yidhi Faahiya inuu diinta ka hadlayo waa khalad, sabab uu khaldayaa buu shaydaan ku yidhi. Waa camalu shaydaan. Sabab shaydaankaa khayrka necab. Sabab shaydaanku wuxuu diidan yahay maanta inuu Faahiya wax wanaagsan uu qolkiisa kaga hadlo, laakiinse shaydaanku wuu ogol yahay oo waa lay sacabini oo sacabkaa laytumi haddii aan ka hadlo reer hebel iyo reer hebel. Haddaan iminka qolkan Isaaq ku caayo, qolka waa lasoo buuxsami. Sabab waa shar. Haddaan iminka caawa qolkan ku caayo Habar Cafaan, qolka waa lasoo buuxsami, because khayrka waa laga carari, laakiinse wixii shara waa la keenay, because fitrada shaydaankaa soo dhex maraya. Sabab shaydaankaa ku dhex nool. Horta in saa loo fahmaa. You understand me, Demon? Marka sheekadii Demon ayaan ku dhammeeyay.
Faahiyo, waxyaaba qayb waa sax, laakiin qayb waa isma waafaqaysaan u malaynayaa, waayo waxaa jira waxyaabo aynu inagu rabno oo laakiin khayr inoole oo laakiin aanad adigu rabin baa jira. Waxaad rabto oo adigu shar kuula baa jira. Waxaana Ilaahay unbaa og. Ilaahay markaa wuxuu kuu dooro waad ku khasban tahay dee, mana odhanaysid shaydaan baa go'aamiyey.
Okay, Dheemanay, kelmadda markaasaan isla saxaynaa. Fiiri, kelmaddaasaan isla saxaynaa. Adiga oo dheemana, aniguna afaahiyahay, labadeennuba laba qof oo laalaynuna.
Kaba soo qaad nin iyo naag, waxaan nahay wiil iyo gabadh bayna walaalaa, walaalaynu nahay, hooyo iyo aabbayna wada dhalay. Aroornimadaan soo wada kacaynaa, gurigeennaan ka soo kacaynaa, waan labisanaynaa. Okay, markaan labisano waan soo baxaynaa. Markaynu soo baxno doorashadaan imanaynaa. Okay, doorashada markaan imanno warqaddii baa inaloo dhiibayaa. Labadeennuba warqaddii waxaynu ku qornay Kulmiye ayaanu ku qornay, ka soo qaad.
Adoo wadani rabaa Kulmiye ku qori qadar ilaa.
Mayna, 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 Kulmiyaan ku wada qoraynaa, Kulmiyaana rabnaaba. Kaba soo qaad Kulmiyaama rabnaaba, Kulmiyaynu ku wada qoraynaa, Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye. Okay, Muuse Biixi baa madaxweyne noqday. Madaxweyne markuu noqday dagaal baa dhacay. Dagaalkaasi markuu dhaco ma waxaan dhahaynaa waqadar Ilaahay innagaa qayb ka, because innagaa dooranay, innagaa dembi ka shaqeynay? Ilaahay wayna weydiinayaa. Sabab Ilaahay wuxuu inagu dhahayaa: Muuse waa taqaaneen inuu dagaal ooga yahe, maxaad u doorateen? Waayo Muuse waa nin dagaal bilaaba, waa nin dagaal ka shaqeeyaba. Haddaynu ogeyn haa, waayo because 7 sanaan soo aragnay ninkaan, 7 sano soo aragnay iyo dagaaladii dhacay iyo dhibaatadii ka dhacda aynu ognahay. Haddaan haddana ugu celino, qayb baynu ka nahay problem kastuu sameey. Ilaahay waynu weydiinaa, dembiilayaal baana nahay. Isna qadar, sabab waan soo aragnay. Haddaynu arag haa, dood baynu ka geli lahayn. Markaa waxaan dhihi lahayn Ilaahu see ninka ku ogaan kari We don't know.
Taa laftarkeega burbur baa laynoogu talagalo, waynu soo saaraynaa.
We don't know him.
Taa laftarkeega burbur baa laynoogu talagalay, markaa waddadii baynu maraynaa.
Maxaad ka wadaa burbur? Maxaad ka wadaa burbur?
Dee Haddaad aaminsan tahay nacam.
Markaa inaad burbur Maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa nacam, Muuse waa la dooranayaa iyo dagaal.
Marka waxaad leedahay Ilaahay baaba dagaalkan inoogu talaga, Ilaahay baa markaa eedii oo dhan Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Dee haa, haddii la rabo meesha inay baaba'do.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Horta in adeer ayaa tahay, in adeer habara walayaad ka tahay, in adeere Saxad musameya.
May midba mayaa beer walba.
Ayaa tahay, qolamaa tahay, in adeere?
Ma habara walba.
Sheeg in adeer ayaa tahay, in adeere.
Ayuub baana.
Mis Ayuub baa tahay, yaa soo dhow, in adeer. Soo dhow.
Hayo.
Ayuub Sheekh Isaaq baa tahay, soo dhow, soo dhow, in adeer. Yurub baad joogtaa miyaa?
Haa.
Waddankee joogtaa, Dhemanay?
Denmark.
Denmark yaa, Copenhagen yaa?
Haa.
Ya reer Denmark Vienaan iska sii raacnaa. Diyaaradda Etoobiya waxay kasoo kacdaa Denmark, Vienna, Copenhagen bay kasoo kacdaa, Vienna transit ku noqotaa, Vienna kasii raacnaa. Anaguna markaan Vienna, reer Vienna nahay, Austria, Vienna kasii raacnaa, Addis Ababaan ka daadegnaa. Marka dambe soo duulaynana waxay kasoo kacdaa Addis Ababa, Vienay soo fadhiisataa, saacad bay reer Denmark transit ku yar noqdaan, kadibna Copenhagen bay ka degtaa. Moogta yaa weli meed baxday horta mise meed bixin?
Haddaan baxayaaba ololaha Kulmiyaaban baxayaa hadda oo ku salaamaya.
Dee Viennaad ku noqonaysaa, dee Vienna transit ku noqonaysaa, waa ina saa ogaataa.
Waa sax, waa sax.
Vienna iyo Vienna transit ku tihiin ree Viennaad ku tihiin, moogta reer Denmark Vienna ku yihiin. Diyaaradda Ethiopia waxa u shaqeysaa waa waxa weeye waa Copenhagen, Vienna, Addis Ababa. Marka Yurub Africa loo socdo, marka Yurub loo soo socdona waa Addis Ababa, Vienna iyo Copenhagen. Diyaarad kalena waxa weeyaan waa Addis Ababay kasoo duushaa, waxay fadhiisataa magaalada la yidhaahdo Milano, Itaaliya fadhiisataa, haddana Zurich bay fadhiisataa. Waa Talyaaniga iyo Switzerland bay isku xidhaa iyo Addis Ababa. Diyaarad kalena waxay isku xidhaa Norway iyo Sweden iyo Addis Ababa isku xidhaa. Diyaaradda kale ni halkee kasoo duusha? Ni midba duusha miya iyo Bortuqiiska oo fataa miyaa niyo Holland, Faransiiska, halkee fadhiisataa route-ka kale niyo? Ma garatay? Marka intaasoo route bay leedahay, ilaa shan route baan u malaynayaa inay Yurub tahay. Shan diyaaradood baa ka shaqeeya. Yaa inay shan diyaaradood ay yihiin baan u malaynayaa. Shan diyaaradood baa ka shaqeeya, moogta yaa.
Warfaahiya, waan ku salaamin, adeer.
Ku soo noqo in adeer, soo dhow.
Haa, maye, reer Norway inaad Stockholm bay yimaadaan, ma tagto Norway.
Stockholm, Stockholm, Stockholm waa halkee?
Sweden, caasimadda.
Ma hal direction unba?
Ha, may, diyaaraddu intan Finland iyo Norway iyo Sweden meesha kaliya ka baxdaa waxa weeye Stockholm, Sweden. Marka iyagaa yimaada.
Marka diyaaraddaasi waa waxa weeyaan waa Addis Ababa iyo Stockholm un bes.
Ha, meel kale ma sii fadhiisato. May, waxay fadhiisataa, sorry, sorry, waxay fadhiisataa Istanbul, laakiin dee waxay ku noqotaa un transit.
Anigu ma okay, marka waxay isku xidhaa diyaaradda dee anigu laakiinse maan arag weli diyaarad.
Unbay fadhiisanaysaa.
Anu Ethiopian Airline-kan ka hadlayaa dee.
Dee ha, inaad ranba Ethiopian Airline baan ka hadlayaa.
Okay, okay, markaad ka soo baxdaan Stockholm, markaad Sweden ka soo duushaan, Istanbul baad fadhiisataan.
Ha, Istanbulna weliba wax yaroon badnayn bay fadhiisataa, laakiin daanu markaan ka sheekeynaya waa long time, waa 2009 waqtigaan ka sheekeynayaa. Laakiin
Haddana haddaan ka hadlaynaa de, anu haddaan ka hadlayay.
Ha, laakiin inan maalin dhaweyd
Hadda bal ka eeg.
Inaad rabaan eegi kara inkastoo mobiil kala haysan, laakiin sidaan ogahay inan maalin dhaweyta baxdan ka caawinaynay, waxay imanayaan, waxay soo baxaysaa un Stockholm, waxaan leeyahay Sweden caasimadeeda.
Halkayna istaagaysaa?
Waxay transit ku noqonaysaa bahashi muxuu ahaa, adigoo somewhere Somewhere Turkiga ayay ku noqonaysaa markaa toos
Istanbul. Istanbul, Istanbul unba, Istanbul unba dee caasimad weyne Istanbul.
Ha, mala Istanbul wey hadda, markaas kadib waa Addis Ababa.
Oh.
Laakiin ma timaado, waxaan leeyahay
Mena Addis Frankfurt toosi ma jirto Ramow, waa inay meel bay ka soo baxday kale, ama Spain bay ka timiday ama Greek ama waxay ka timiday Portugal. Markaas waano imika idhaahda weeyaan diyaarad Addis Ababa ilaa iyo Vienna jirta, laakiinse marka hore xisaabta kumaan dirsan inay Copenhagen ka timiday moogta.
Imika inaadan waxa lagugu soo qorayaa
Ramjan, ma fahamtay inaad
War Faahiye, soo imika Adiis ma wada joogin labadeennu.
waxaa lagugu soo qorayaa.
Dee dadku may fahmin, dadkan weli may fahmin pointiga anu aan ka hadlayo, ma garatay?
Waar dhegeyso, dhegeyso. Cabdiwaas soo Adiisna lama joogin.
Ha.
Dee Adiistu Frankfurt ma toos soo degay, meel kale ma soo marin. Maxaad ka sheekeynaysaa?
Mas dee sidaa waan u fahmay, sidaa waan u fahmay, exaan waan u fahmay. Dee mayna maxaad ka sheeke mayna dee mee dee ifaham pointigayga walaal.
Intaasaan ka hadlaya.
Iminka anu caawa Sofiyeena ma joogo, magaaladan deganaa Sofiyeena sooma. Dee diyaaraddan Fiyeena ka raacaya aniga meel kale ima marisee, toos bay Addis Ababa iiga dejisaa 6 saacadood Waanoo sidaa u hadlo un dee meel dee aniguba taan ka hadlay.
Laakiin meel kale ka timid.
Marka Cabdiwaasac waa in la weydiiyaa diyaaraddii aad soo kortay ma transit bay ku ahayd halka aad ka soo korteed adigu aad degan tahay, mise diyaaradoo maran unba halkaa laga soo koraa? Pointigayga waa taa mogta, daas aan rabay inaad ila fahantay, brother.
Haddii super soo koray Frankfurt buu ka degay.
Marka dee laakiinse macnaheegu kama dhigna dee waa inaad ifahantaa diyaaradda uu soo koray Cabdiwaasac waxaa laga yaabaa baan ku dhahay markii hore inay ka timid Spain, kadibna ay Frankfurt soo fadhiisatay, kadibna Cabdiwaasac uu Frankfurt ka koray, kadibna isla diyaaraddii ay sii qaaday Addis Ababa geysay.
Inaadeer Faahiye.
Horta pointiga mayna fahantay?
Anu taa kamaba hadlaya, markuu Adiis ka soo baxayaan ka hadlaya, anu Adiis markuu soo baxayaan ka hadlaya.
Dee anu waxaan ka hadlay, dee anu waxaan ka sheekeynayay maxay ahayd mataqaana? Anu waxaan ka sheekeynayay diyaaradda Copenhagen bay kasoo duushaa baan dhahay, Vienna fadhiisataa, Denmark bay dadka kasoo qaadaa, Denmark baa iyadoo maran diyaaradda laga soo koraa, iyadoo maran way soo socdaan, Vienna fadhiistaan. Vienna markay fadhiistaan dad baa ka daadega, dadna way soo koraan anoo kalaa kora.
Anugu horta Horta anu waxaan ogahay ree Ree Awdal badan oo ka soo baxay Switzerland oo Frankfurt transit oo toos
Sidaa ii fahan adeer. Iminka nin baa iminka nin baa waxay ii soo qorayaa, eeg, dadkeeni waa fantastic.